Asxaabta, asalaamu calaykum. Waa Fadxiya Kabayare, Kabta Xaaji, walaashay Sagal Mustafe Xasan Nuur.
Aad iyo aad.
Waa idin salaanay.
Showgii Farxiya waa goormaa?
Waa insha Allah Khamiista.
Haha, bishuna?
Waa 12.
Guuleed Hotel.
Goobtuna?
Guuleed Hotel.
Dhammaantood dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan leenahay showgii Farxiya wada sugayseen ee qaaliga ahaa laysku arkay waa 12-ka bisha iyo Guuleed Hotel. Iminkaba waa laidiinsii diyaariyey tigidhadii. Beri laga bilaabo Guuleed Hotel baad kasoo doonan doontaan tigidhadii oo halkani aad ka heli kartaan. Dadkii isoo weydiinayay oo dhan, Farxiyay tigidhadii maye maye ma dhammaadeen taasa la hayay, laakiin tigidhadii waxaanu dhignay Guuleed Hotel 12-ka bisha. Haye Farxiya, maxaa ku
Si idinka laydinkugu howl fududeeyo oo aad early u gadataan oo hadhowta roobaa imaan kara, wax walbaa dhici kara, inaan idinka idin howl fududeyno oo qof walbaba uu asagoo tikidkiisa gacanta ku haysto uu hoolka si fudud kusoo galo darteed ayaan u dhignay Guuleed Hotel. Marka Guuleed Hotel aad ka wada gadan doontaan, waan hotelkan ka heysi doonaa habeenka. Waa islaamaya dee asxaabta.
Asxaabta reer Hargeysa iyo gobollada iyo inta dhammaan ka timi, sidaa idiin sheegeen walaashay Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo walaashay Farxiyo Kabayare, waa habeenka Kabayare iyo Hargeysa wuxuu ka dhacay saad maqlaysa, waan idinku celinaynaaye, si fiican dhagaa u fura dee.
La isku arkay.
Waxa weeyaan Guuleed Hotel 12-ka bisha, maalin Khamiisa, waxaad ka helaysaan tigidhadana Hotel Guuleed si aad qof waliba
Isla beriba way kasii heli karaan gelika dambe wixii ka dambeeya.
By tomorrow, gelinka dambe wixii loo gaaro, tikidhada Guuleed Hotel aad ka gadan kartaan insha Allah.
Halkaasaad ka gadansaan idinkoo bilaa qaylo ah, bilaa sooxana, Farxiyo Kabayare iyo shanaanadeediina.
Iyo wacdaraha Hargeysa.
Iyo reer Hargeysa.
Kabta Xaaji iyo reer Hargeysa shanaana.
Aad iyo aad.